Biyo u yihiin goor walba, macnaa biyo nadiif u cabo 52% inay ka tahay. Laakiin macluumaadkaas waxaan ka keenay UNDP da. Business opportunity-ga Jaabo ay haysataa waa inaan runtii biyo nadiif oo la awoodo aan bixinno.
Waxaan macnaha ugu soo jeedinaynaa raggan hadda Swedishka nooga yimid in hadday suuragal tahay meeshaas annaga aan ka wada samaysano wada jir barnaamijyo aan u samayno oo lagu soo kobcinaayo, lagu baraayo kambaniyada, shirkadaha Soomaalida qaabka iyo nidaamka ay u dhismi lahaayeen ka kambani ahaan, si ay kadib ula falgalaan dhigooda ajnabiga ah.
See kor loo qaadi karaa? Marka waa in laga wada shaqeeyaa marka dadka stakeholders, ganacsatada, dadkan oo governmentiga oo stakeholderska ka mid ah ayagana iyo wasaaradda ganacsiga inay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu kici.
Waxa uu leeyahay uu ka agdhow yahay kii dhalinkaabka ahaa ee shaqo abuurka lahaa, laakiin kan lama socoto grantskii, waayo dadka hodmiyaha loogu talagalay dumarka waa dad businesskooda established uu yahay ama early stages ha joogo, laakiin uu businesskii u bilowday oo u baahan inay kobac sameeyaan.
Waa xarun kobcisa hal abuurada ganacsi ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa koob kor u qaadaysa mentalitygooda iyo maskaxdooda.
Shaqadayna guud ahaaneed oo maaragtay ugu horeyn waxaan qabanaa, maaragtay, waxaan nahay business incubator, oo waxaan kobcinaa ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo kambanida weyn oo maaragtay u baahan maaragtay in la scale gareeyo ama maaragtay horumarinta loo sameeyo.
Labadii sano oo mashruucan aan ka qayb qaadanayna, waxaan kordhinay shaqaalaha, waxaan aada uga shaqaynay bey'adda horumarinteeda, waxaan aada uga shaqaynay in hablaha ay shaqaalaha kusoo biiraan bartaan techniga, ay ka shaqeeyaan meelaha qaarkood. Waxaan rabaa in aan halkan hoos ka xariiqo in barnaamijkan horumarinta ganacsiga ee dowladda Sweden ku caawinaysa ganacsatooyinka yararka Soomaaliya inuu yahay mid u samaysan dadka horumaray. Waa model lagu horumarinayo dadka ganacsiga wax ka fahansan, dadka ganacsiga hore u bilaabay ee ganacsigooda lasii kobcinayo. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah in modelkan ganacsiga lagu xoojinayo loo khafiifiyo dadka IDP-yada jooga, dadka danyarta oo business yararka haysta. Ma aha model ay ku shaqayn karaan, waa model aniga iyo qofkii la mida ama ganacsi hore usoo sameeyey ama fahansan afarta qodob oo ugu muhiimsan ee ah horumarinta arrimaha bulshada, horumarinta xuquuqda insaanka, horumarinta haweenka iyo bey'adda horumarinteeda. Dad afartaas fahansan ayaa ka faa'iidaysan kara fursadahan.
Ujeedka ugu weyne mashruucu wuxuu dhiiri gelinayaa shaqo abuurka dhallinyarada, in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada iyo in la taageero ganacsiga yaryar ee waddanka jira.
Qof walba oo shaqo abuurayo iyo hay'ad kasta oo shaqo abuurayso, gobolku wuxuu rabaa inuu caawiyo oo ku caawiyo si loo helo shaqo ku filan dhalinta Soomaaliyeed. Haddii la helo shaqo, waxay keenaysaa in laga fogaado fikirka xagjirnimada, waxay keenaysaa inuu yaraado tahriibka.
Sharaf iyo maaragtay karaami noo tahay in haddana aan ka hadlayno from humanitarian to development iyo ganacsi inaan wadaagno, waa arrin ayadana horumar leh.
Waxaa ganacsatada laga rabaa inay ka qayb qaataan doodaha xalgalka u ah waddanka Soomaaliya. Haddaad ka maqan tahay positionkiina ganacsi ama dhalinyaro, runtii waddanka cid macnaha difaacaysa ma lahan. De waa loo baahan yahay marka inaan gudaha iska dhisno, aan soo celino furamada caadiga ah.